Reerka Faqash la yidhaahdo ayaad ahayd adiguna, oo bililiqadii marka dowladdii iyo quwaddii Soomaaliya lagu laayo ayaad jingadaha guranaysa. Geel baa dhacay, geelka ma dagaal baa niga dhexeeyey Ciise? Dagaal ma niga dhexeeyey? Markii dambeed soo raacday soo tii lagu tumay. Haddaad wax iska celinaysa Gadaburso, maxaad Zaylac u qaadan weyday? Maxaad Hargeysa u qaadan weyday? Maxaad Boorama u xoraysan weyday? Soodigii sheekhiinu lahaa 750 ayaa saacaddiiba ay dilayeen SLM uu Muuse Biixi dilayay. Dee awooddii aawe? Weliba hubkii Soomaaliya lagaaga tegay ahayd. Ninka Tuka la yidhaahdo ee iminka xidhan, ciidanka Soomaaliya hubkooga ugu badani wuxuu yaalayay Waqooyi Galbeed, wuxuu yaalayay Gabiiley, wuxuu yaalayay Arabsiyo, dhulkaabuu yaalayay. Waayo waxaa lala dagaalamayey reerkaa Isaaq baa lala dagaalamayey. Jibraal Bokor iyo Jibriil Oonis way wada degan yihiin, way soo raaceen. Adna dowladdii Soomaaliya soo raacday, iyakuna dowladda Soomaaliya la dagaalamayeen. Isaaq wax kale nagama dhexayn labadayadaba. Dowladda Soomaaliya annagana dilaysi, tii aan la dagaalamaynaad adna la socotay. Adna shalay Daarood baad noqotay, markii dambana annada Isaaq waa walaalkay, Isaaq baa noqday. Xulafo xulafaa loo kala baxay hayde, tii way dhammaatay. Isaaqna wax nagama dhexeeyaan. Maanta markii dowladdii Soomaaliya burburtayna waa lagu kala tegay oo nin walba Ciise uu diiday. Waxaad kalood ka dhawaajisay shirka baa tiri lagu qabtay Boorame iyo shirkii Soomaaliya la qabtay midna kumay jirin. Kadaab baa tahay, nin weyn oo kadaaba. Shirka Boorame annagaa diidnay, annagaa diidno, nabadi nagama dhexayn annaga iyo Gadabursi, nabadi nagamay dhexayn. Waayo Boorame ma tegayn annagana, inaguna Zaylac maad iman karayn. Shirka Boor Soomaaliya annagaa diidnaa ku qabateen Boorame, laakiin shirkii Burco lagu qabtay ilaa iyo gandahayagaa joogay Ugaas Xasan Xirse, ninkii Habar Yoonis iyo Habar Jecle heshiisiiyey. Maad ilowday? Gobayadii baa ku jira markay Isaaqu isdileen, ay daandaanta isku dileen. Beenta dadka ka daawaryaa waa ragga intaa laaleeg. Waxaan waxaa laga dhaadhicinayaa dhallinyarta, waxaa laga dhaadhicinayaa ninka koonfurta joogay Zaylac waxba kama yaqaano, ninka NFD jooga Soomaaliga, ninka jooga kililka shanaad waxba kama yaqaano, qof iyo dhif mooyaane. Soomaalida laga dhaadhicinaya. Soomaaliduna maanta wayna ogaatay, wayna fahantay. Waan ka go'ayaa. Laba gobol baad leedahay dee. Waxaad leedahay, maxaa leedahay, Baki iyo Booramaad leedahay. Maan kugu haystaa? Miyaan kugu haystaa? Waa maya. Waana laguu sheegay, raggii meesha fadhiyaa kuu sheegay. Haddaad doonaysa inaad go'do, anigu kuma haystee, go. Haddaad Somaliland kasii tirsanaanayso, kasii tirsanow. Waayo been baa laguu sheegay, xildhibaano beenaad meesheeda lagaaga soo doortay. Esalamtan iyo Isaaqan aad sheegaysid, adigay wax ku siiyeena. Anu ma baryo Ciise, dadka ma baryo oo ma hoos fadhiyo. Waa qof Ilaahay aaminsan. Haddii ay arkana wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa ii qaban, Ilaahay baa isiin, sidan si dhaantaa iman doonta. Dagaal kuma degdego. 32-kaa sano Ilaahay buu u sameeyey. Waa dad baadiye ah, waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad geel iyo lo' ku leh. Bal waxaad ii sheegtaa meeshaad sheegayso inuu yidhahdo doonayay. Waayo ninkan uu garanayaa, way dhaleen, Ciisaa dhalay, uu garanayaa kani waa qotida kala gala, waa qotida maxaa la Gadabursiga. Jabuuti maxaad afkaaga uga meermeeraysiinaysaa? Way soo tashadeen bay ahaydoo waxay ku soo tashadeen ayuu kaga baxay. Waayo qofku markuu yara aqli leeyahay, uu roon yahay ba kan inta uu ku roon yahay inta hooyadii ku dhashay. Wuxuu doonayaa inuu kaga siiyo Jabuuti annagaa le dheh. Waxa kaluu doonaya inuu yidhaahdo dhulkan ma 2023-kii ayaa la yeeshay. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo dadkani waa dadkii Cadeeti iyo Candhuufiya Garbaciisa laga keenay ayuu doonayay. Laakiin ogyaho ninka ragii hadalka kaa daba imanaya laguma dhawaaqo. Wixii kaa daba doqonnimada daa, beenta daaya. Waxa lagu yidhi dagaalka gala, waa nasabadaadii baa la caayaya intaa oo sanay hadlayaan, laakiin anagu dad nasabaa nahay. Jabuutina af laguma yeesho. Reerkan dhaqankan way leeyihiin. 48-kii Xaaji Diida waxaad sheegtaa wiil iyo gabar, gabar buu dhalahayd Xaaji Diida. Hadduu gudub wuxuu doona ha noqdo, annaga waxba nagama gelinba. Iska sheegta Gadaburse ha nii noqdo. Xaaji Diida muxuu ka ahaa Jabuuti? Goormuu maxaa dhahdaa siyaasadda Jabuuti galay? Oday shax garanla ah ayuu ahaa Xaaji Diide. Taariikhda beenta ah ee gacan kurimiska ah wax kuma helaysiin. Jabuutina waxaad ku tihiin jaaliyad, sida xaggan waddannada aan joogno soo jaaliyada ma jiraan. Jaaliyad baad Jabuuti ku tihiin. Anaa sameeyey raggii sharciga nii sameeyey, raggii dhulka Ciisaha niigu keenay, waa abaalkood inaad saa u hadashaan. Laakiin maanta waxbaan fahanay. Kuwaa ma dib ma uga guursan doontiin? Anuu reerkan ka dhashay 32 sano wakaa haddaan ku faanayo been sheega kuwa ay maqlaya. Reer Cigaal baa liraa. 32 sano kama guursano. Wiil reer Cigaalina ma guursado, gabar reer Cigaalana ma guursato. Waayo waxaa looga guursan waayey markuu dagaaladu dhacay, abtiga waa la bixiyaa, berimageedada lama dilo, waayeelka lama dilo, duqaha lama dilo, caruurta lama dilo. Caruurtii bay laayeen, ilmihii bay dileen, inantii ay caruurtii ay inantoodu dhashay ay abtiga u haayeen ayay wada gooriceen. Hablihii 14 jirka, 12 jirkay wada kubsadeen. Waayo Siyaad Baraa la socday.
Dowladda Siyaad Barraa dabada ka waday, iyaku meelna kama dagaalamin. Xageed ka dagaalanteen? SLM waxay la dagaalamaysay dowladda Siyaad Barre. Adiga dagaalka waxa keenay ee dagaalka qabi, maxaa la dhahdaa, dagaalka sokeeye markii dambe wuxuu u dhacay, waxay u soo raaceen dowladdii Soomaaliya soo adeegsatay dowladda. Jumca mubaarak dhammaantiin, habar jumca mubaarak, nimaba salaaminba, jumca mubaarak, jumca ciid wasalaatu cala alxabiib. Marka dadkaad wax u sheegaysaan, annagaa nool, intaan garanayna annagaa u sheegayna, intii garanaysana waaba garanaysaa. Marka beentu markay badato runba u ekaataa. Ciisow, odayada intaa laaleegin xishoonayn ee aad weliba kule taariikh baa, war wax taariikh been ka sheegaya oo beenaala ah oo munaafaqa oo caytamaya waa iniga weeyaan. Anu maxaan ku yidhi goorila ugu jawaab waagii naa dumarka Jabuuti wax kama taqaanid, caargooyad baa tahay la keenay. Markaan ku lahaa inaan caytamayaad moodayseen, ma afkooga ma ka qirteen waxa alliya wixii lagu caayi jiro oo dhan? Kelmadda kale yidhaahdeen ma taqaanin ay oran jireen? Maarmaar buu Ciise isku guursadaa. Anaa nii sheegay haddaba, iyaka Ciisuu ku caayi jireen waxay oran jireen: "Waar Jimcaale, hee Jimcooy, dee gabadhii dee Ciisa inaga soo doonay, dee ayaa meherin, dee maarmaarna maarmaarna waa lagu meherin, buurta sawna markhaati bay ka noqon." Iyagaa oran jiray. Wixii iyaka Ciisuu ku caayi jiray ay dhaqanka u lahaayeen ayaa dadka kaaqanaas loo soo dhiibi jiray waagii dagaalka galbeedku socday. Taana way iskhashifi doonaanu. Waar maarmaar Ciise maarmaar ba iska meheriyaa, Ciise waa cawaan. Wixii Ciise iyaga ku caayay iyo cawaannimadoodii iyo wixii Ciise ugu buraanburay ugu gobiyey unbay annaga dib noogu soo celiyeen. Ayaami maxay oran jireen? Ciise biyoolu ka ahaan jiray Jabuuti, islaamaha biyaha dhaamiya ee maxaa la dhahdaa tiyuubka sita ee tanakada biyaha sida. Waxaan kuu sheegayaa, wuxuu haystaa iminka inuu ina ayaa dhalay odayga, ina ayaa dhashay. Filmadani waa filmadii aad taqaanay ee kugu naqaanay, Ciisena way nagu yaqaaniin. Waxaan kuu sheegayaa, tol haddaad leedahay, tolka ha ku qabsadaan, tolkaa ha ku qabsadaan. Cabdalla Gadiid ragga ma wasaan. Anaa rurta kuu sheegaya, Ilyaas dhegeyso, ragga ma wasno. Waa kani waa doqon. Doqonna doqonna baa la yidhi hana gargaarin hana gargaarsan. Waa ninka dumar Ciisaa halkaa usoo fadhiistay ee filimka oo kale iyo brograamka beenta ah dadka aad sheegaysidee sidaaba u cawleynaad leedahay anaa ku daawadsiin. Kowdhe gadabursigana waad salaaxi, annagana waad nacaayi, soo maaha? Dee Soomaalidu been ma mahmaado. Waxay tidhi doqoninimay garanayso tolkeed kama weecato. Markaasay doonayaan inay waxaan meesha wada fadhiya ay yidhaahdeen Ismaaciil Cumar iyo reerkiisa ayaa Ciise halkaa dhigay. Haye, garanayo de Ciise wada ogyahay. Adu xaggeed dhigi lahayd markaa? Adigu halkeed dhigi lahayd adigoo shaar dowladeed sidan? Eeg Maxamed Jaamac, haddaad Maxamed Jaamac lagugu bedeli lahaa, haddaa Ismaaciil Cumar lagugu bedeli lahaa, iminka adoo waxba ahayn oo qaxooti ah, inagoo qaxooti ah oo waxba aan ahayn ayaad sidan u hadlaysaan. Caayayso waar anu kuma caayo, wallaahiya wallaahi inaanu ku caayin, inaad doqon tahay ood coon tahay oo lagugu guuro. Ninkan iminka ka sheekaynayay ee ina good la yidhaahdo iyo Fadxiye Bukaaco ayaa kugu shaqaysanayay. Gabadh Ciisiya hadday hadasho usoo jawaab baa la oranay, isagaa loo soo dirayay. Dumarkii Ciise oo dhan buu caayayey. Markaabuu doonay siyaasad inuu ka sheekeeyo. Waa ninka Ismaaciil Cumar islaan uu ka dhalay oo plateauga gelaysay, isku reer Itoobiya bay ahaayeen. Ma maantaad ayaad dhambal noqotay meeshaad ka soo jeeday? Hunguri baad u waalateen. Ismaaciil Cumar iyo raggaad ka sheekeynaysiin waa la yaqaanaa waxay geysteen iyo waxay gudeene. Innagoo shaar dowladeed sidan ayaad iminka dadku ni arkayaane. Marka iminka haddaad noqon lahayd Maxamed Jaamac amba Ismaaciil Cumar noqon lahayd, seed Ciisa u geli lahaydeen? Bal ii sheego, waa kana ila dhegeysta Ciiso. Weliba suurto labada kale ha i dambeeyaan. Waxaan la hadlayaa doqonkan baan la hadlayaa. War haddaad tol u tihiin reerka uu ka dhashuu sheeganayo, qabsada waxaan. Qofku amba u cabsooda amba u xishooda, waayo doqonku xishood iyo cayb ma yaqaano. Waa doqon, waa doqon, waa doqontii yidhi, maxaa la dhahdaa, doqoni geed kama kacdo oo daamankay meermeerisaa. Doqonnimada iyo daamanka ay meermeerinaysaa meel lasoo fadhiisataa, ay doonaysaa reero kalena inay dabada u dhaqdo, ay reer Ciise ana. Dee Soomaalidu been ma mahmaado. Doqoni baa la yidhi dhimay garanaysa tolkeed kama weecato. Wa ay odayga Cabdilla Gadiid adiga kula sheekaystaa halkuu deganaa? Weliba doqonnimadooda waxay meesha la soo fadhiisteen odayada aad arkaysiin dadka la isku dirayo. Waayo waxa la isku dirayo, war haddaad raadiyo soo furateen, waa kuwa Ciisay maqlaya. Amba xaqa ka hadla oo siday wax tahay u sheega, amba dadkan aad futada u meedhaysaan, dee raggan aad caayaysaani sidiinoo kale unbay ajanabiga u soo dhaweeyeen, waxaybay siiyeen habara walbay xoolaha iyagay siiyeen. Ma tiraadiin ta inagu maxaad samayn lahaydeen inagoo bilaa shaar dowladeed sidan oo jaranaal ahayn oo wasiir ahayn baad waxaan la soo fadhiisateen? Dadka ini dhegaysanaya inniga ma dad waalan baad u haysataan?
Weliba inaad waxba sheegayn oo dani dhegaysanayn inaad ogaateen, waxaad gaadheen inaad iibsataan like iyo share-ta. Haddaa horey ninii dhegaystay oo like iyo share-ta lacag ku qaadan jirteen, Facebooka waan fahanay. 500 oo qof baa i daawanaysa, maxay baa i daawanaysa? Xitaa lacagtii baa nigaga dhammaatay inaad viewska iibsatiin ood xidigaha iibsatiin. Anugu ma rabo, waxaana kuma faano. Anigu baashna kama soo hadlo, kamana soo hadla TV, waa Facebookgeygii caadiga normaalka ahaa. Marka in la ii share garin, 300 oo qof baa ii share garaya. Waayo qofku markuu hadalkiisu meel gaadhayo ee wax laga biirsanayo, ummaddu dhegaysataa. Bal livekiinna ummaddu waata arkaysa, gala inta u share garaysa. Waayo wayna fahmeen dadkan wax u sheegaysaa. Ninkan weynee doqonka ana waa ninka halkaa usoo fariistay dumarkii Ciisaha waxa ku soo diraya ina good ninka la yidhaahdo. Adu ayaad Iliyas waxaad u sheegaysaa. Ninkii maalintii galbeedka la isku dilayey intuu halkaa soo fariistay yidhi weeyaan, intaa kaar loo soo dhiibay TV-ga iminka aan daawatiinayay ee Aero TV intaa lasoo dhex fariisiiyey, yidhi magacda dhulka la Cadeyti iyo Candhuufiya Garba Ciise waa Garameytu, waxa ay Canfarta ku sheegsheegaysa ee Soomaalida ka dhaadhici la yidhi adaa Ciise eh. Maxaa waxaasoo dhan u geeyay maad garanaysiin? Waa hunguri. Waxay islahaayeen dad ilan waa ninku markuu doqon yahay ma fikire eh. Doqontu waxa soo socda ma garato, waxa soo socda hadday garanayso waxa joogay garan lahayd. Waa ninka intuu soo sariirtaa layga maamulaayo ammaani siiya. Maxaa Ciisaa ku dhex wada marka? Ciisaa maxaa ku dhex wada sariirtii naagta Gadabuursi ku jiiftay? Raggan Gadabuursina haddaad Gadabuursi wada qabtaan ayni dhaldhaleen, afka kala baxa Ciisaha iska qabta. Doqontaa meedhan haddaad iska qaban weydaan, waxaas waa wixii galbeed lagu dilay ee lagu gubay Ciise. Odayada sharafta leh ee weysadu ka muuqato ee sidaa u qurux badan ee caano saafiya cabaya iyo hilib saafiya cabaya ayay doonayaan inay wax ka sheegaan. Gacan dad bay wax u sheegayaan. Gadabuursigiina way ka cabsoonayaan oo futada u meedhayaan. Makaaba aniga wax ii sheegi kara marka? Waar Ciise fiyuus inima siinayo, waa nini bartay. Ciisaha dad cawaana ma aha. Ama waxaan ku odhan lahaa doqontan baan sheegayaa, Ilyaas la yidhaahdo, orodan yeelo. Haddaad tol leedahay inaa ku qabsadaan, kol aad dumarka Ciisaha soo caydo, kol aad Canfar iska dhaadhiciso. Wuxuu iskaga dhaadhicinayay kursi baa lagu siini. Waxay moodayeen alafandi dimood weeyaanoo way dhammaatay xilligii Ciisaha oo Ciisaha kursigani kuma soo noqonayo, Canfar baa qabsanaysee Canfarta iska dhaadhiciya. Iyakoo dhex fadhiya ayaa la oranayey waad soo hangaraaracdeen, Itoobiya baad ka timaadeen, waa Fadxiye Bukaaco, waa ina good ururka aad ku jiraysa waad garanaysaa. Ma maantaad soo ambabartay? Markuu arkay wixii inayna shaqaynaynin iyo damicii shaqaynaynin ayuu haddana soo fadhiistay. War adu meel isku soo fariisan. Doqontu geedka ma kacday, daamankay meermeerisaa. Markii la yidhi beenma doqon yahow daamanka meermeerinayay, in badan baan ku eegnay, ku eegnoon lahayn ka daawaa tole. Laakiin doqontaadu Ciisow hadday gacantaada ka baxdo, waxa dhibtaa inii keenay doqmihiinaa weeyaan, waxa gacantiina ka baxay. Anu ma oran karaa Sacad Muuse ma caayi karaa ninka Xasan Gadiidshe ayuu matilaa? Ma oran karaa? Markaan nagu celinayo wiil xun iyo gabadh xuni qabiil ma leh. Ma been baan sheegay? Wacalaykum assalaam dhammaantiin. Ma been baan sheegay? War nin xun iyo gabadh kani Sacad Muuse ma matili karaa? Labadan meesha fadhidaayo holle ma matili karaan? Reer dhan oo dhabaroo holle ah wax ma kaga sheegi karaa Ciise? Waar ha la isqabto, doqontiina iska qabta. Laakiin waxaan ku faraxsanahay edaday, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, markii kasii baxaysay Zahra, Ilaahay habarar ha ku daayo laba goor, kolna edaday kolna habarartay. Iyo ninka Cookaar TV la yidhaahdo oon doonayay maanta inaan wax weydiiyo oon ka yaabay Cookaar ninka isana mid baan u sheegaya. Horta awow, ani awowgey baa tahay oo waan isweydiinaya, waxaan lahaa reerkii Walaaldoon ay mucuudaa ka dhalatay sidii aad taqaanay iyo waa maxay sidan baan islahaa. Maalin dhaweyd baan ku dhegaysanayay, laakiin maanta dee ninka intiisa waa loo qiraa. Waxaad noqotay caaqil baad noqotay, caaqil. Sidaad u hadashay markaad shaashadda soo fadhiisato maxaad ugu hadli leedahay? Awow, aan kula gurta kuu sheega eh, maxaa la dhahdaa Cokaar TV ninka ka hadla, markaad shaashadda soo fadhiisato ma maskaxdaa kaa wareegta? Waa kan markii iminka aad ragga la hadlaysay si qurux badan aad u hadashay, tiri qadiyadda waar ka fadhiista dadka. Wixii aad tiri waan yaab inaad adu hadlayso iyo inuu qof kale hadlayo waan isweydiiyey. Haddaba sidaad u hadashay markaad shaashadda soo fadhiisatana u hadal. Anu intaan baa ku odhanaya, sida aad u hadashay markaad telefoonka ka hadlaysay sidaa u hadal. Si qurux badan baad u hadashay, waad sheegtay loosladan xaaraanta ah Ee quruntay ee ina Gulaal abtiyaashiiya baa tiri anaa kugu raacsantaa. Waa runta, anaa kugu raacsan. Waayo Maxamed Jaamac, waayo Ismaaciil Cumar. Waar anuu nin xun qabiil uma yeelo, ani ciisanimo ay deeqda. Waxaan maanta kuugu farxay garaac, waayo reer bay ka dhasheen, kuwana reer bay ka dhasheen, reerahooga ha qabsadaan. Nin walba tolkii, nin waalan tolkii baa u fayo. Marka ale marka qadiyadda laga sheekeynayo, markaabay nileyn Ismaaciil Cumar baan ayaan doonaynaa inaan bedelno. Waayo Ismaaciil waxaad uga sheekeynaysiin inagoo waxaad ku hadlaysiin malaha isma dhegaysatiin. War bal is dhegaysta. Waxaan u sheegay ninka Jiita la idhaahdo, anu dadka wallaahi macaayo wabilaah, inagana nicaayi maayo. Waa tolnimo. Waxaan igu sheegayo labada nin ee furlamay, kani waa doqon, doqonta wax looma sheegaba. Kani doqonka ah ee moodayey ina Iftin maxkamad la saarayo, ay Canfartu odhanayso waagii maxaa la dhahday Arxiba genocideka raggii sameeyey ayuu ka mid ahaa. Wallaahi oo bilaahi ina Iftin iyo tolkay dhammaan qaar jaahiliina ku jira reer walba. Intaa la sare kacay oo la yidhi ninka maxkamad saar, ayaa la yidhi war ninku waa tole, ka leexo. Qofkaagoo doqona gacantaaduu gubatay goshaa la gashadaa. Mana wax kale ilaah soo lagaaga aamusaad moodaysaa. Uu karaya inay Iftin inuu ku yidhahdo igu caddee meeshaan ku laayay dadka, meeshaan genocideka ku sameeyey soo caddee, uu karaya inuu ku yidhahdo. Laakiin wuxuu la miisaamay inaad qof jira ahayn oo maskaxdaadu yar tahay. Doqon baa tahay, doqon, doqon, doqoni tolkeed ku meeraysata. Waar meesha iskaga sare kac, da'daada eeg weliba inaad waa kuna waa dhalinyarba, 60 jir baa tahay naanaab ah oo la soo fariistay waan zinaystay. Inaad doqon tahay, ma nin baa zina ku faana? Ta way ku jirtaa cajaladaadii. Nabadid inaad caayaysaad moodaysa, hooyadii inaad caayaysaad moodaysa. Ilaa waxa kaa dhaadhacsan Soomaalida dhaqankaa xun leh. Nin ragii cay male oo kitaabkii ku qoran tahay ninka raggii inuu cay yeelan waayo. Weliba zinada ma taqaanaa? Ninka qof qaba adoo dad naa qabayey oo inaan dhalay, inaan baad dhashay saan maqle oo guursaday ayaa tiri waan qabay, maxaa la yidhahdaa, waan zinaystay oo islaam baan ka zinaysanayay. Caqligaa ku jira, Ilahu ma caqli buu leeyahay ee zina ku faanayay. Ta dhagax baa lagu dilaa. Ka kale maxaa la dhahdaa xaaska lahayn ee zinaysta shaabuuq baa lala dhacaa, laakiin adiga dhagax ina lagugu dilo weeyaan, waayo adoo.